Ra-iisul wasaaraha dalkan Sweden Stefan Löfven oo isaga iyo qaar ka mida wasiiradiisu ay maanta shir jaraa'id qabteen ayaa ka waramay xaaladda dalkan Sweden ee xanuunka coronaviruska. Ra-iisul wasaare Löfven ayaa sheegay in xaaladdu aanay fiicnayn ama ay khatar tahay, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adda caafimaadku ay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan sidii loogu hortegi lahaa xanuunka coronaviruska. Löfven ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay in hay-adda caafimaadku ay sii kordhiyaan baadhitaanka ay ku wadaan sidii cudurkan xal loogu heli lahaa, isagoo xusay in loo baahan yahay ama ay u qoondeeyeen in hay-addu ay samayso boqolaal baadhitaan oo shaybaadh ah oo lagu raadinayo sidii dawo loogu heli lahaa xanuunkan, iyadoo xukuumaddu ugu tala gashay lacag dhan 100 milyuun oo koron oo lacagta Swedishka ah oo baadhitaanka lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa shalay maruu la hadlayay saxaafadda sheegay in Sweden ay qaaday dariiq sax ah marka la eego qaabka ay ula dagaalamayaan xanuunka coronaviruska. Löfven ayaa xusay in xanuunkan coronavirusku uu dhammaan doono xilli ay ahaataba, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dadka la saaro bandow muddo dheer soconaya ama in guryahooda lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadnaqay shacabka reer Sweden oo uu ku sheegay inay si fiican u qaateen waanooyinkii iyo talooyinkii xukuumadda, taasina ay ka caawisay inuu hirgalo qorshaha ay Sweden qaadatay ee ah in aan waddanka bandow la gelin, laakiin dadka qof walba uu mas-uuliyaddiisa isa saaro oo is ilaaliyo. Hadalka ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa laga bixiyey aragtiyo kala duwan, iyadoo dadka qaarna ay taageereen siyaasadda ra-iisul wasaaraha, halka qaar kalena ay ku doodayaan inaanay ahayn in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo waxaanu ku guulaysanay tallaabooyinkii ama siyaasaddii xukuumaddu ka qaadatay xanuunkan ee ahaa in aan dalka bandow la saarin ee dadku mas-uuliyaddooda qaataan oo ay iyagu is ilaaliyaan, iyadoo dadka aragtidan ku doodaya ay sheegeen inay ku habbooneed ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo waanu sugaynaa natiijada ka soo baxda tallaabooyinka iyo siyaasadda aanu qaadanay. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana wararku sheegayaan in taageerada ra-iisul wasaare Stefan Löfven ay aad sare ugu kacday afti la qaaday, iyadoo ay korodhay 19%, halka xisbiyada bidixda ee mucaaradka iyo xisbiga SD ee xagjirka ama cunsuriga ah ay aada hoos ugu dhacday taageeradoodu, taasoo muuqata in shacabka Sweden intooda badan ay taageereen siyaasadda ra-iisul wasaaraha ee ku aadan xanuunka coronaviruska. Xaaladda dhimashada ee dalkan Sweden ayaa noqotay maanta oo Jimca 1400 oo qof oo dhintay, halka shalay ay ka ahayd 1200, iyadoo tirada guud ee xanuunka coronavirusku ku dhacayna ay yihiin 13,216 qof, kuwaasoo 1024 qof oo ka mid a ay ku jiraan xaalad khatara ama ay yaalaan qeybta dadka xaaladoodu culus tahay una baahan daryeelka joogtada ah ee lagu magacaabo intensive care. Xukuumadda Sweden ayaa sidoo kale soo saartay go'aan ah inay kusii jirayaan digtoonida ay waddankani ku jireen muddo bil ah oo dheeraada oo ku eeg ilaa bartamaha bisha shanaad ee soo socota, iyadoo sidoo kale ay sii xidhnaan doonaan goobaha cibaadadu. Masaajidada muslimiinta oo muddo bil ah xidhnaa ayaa la filayaa inay sii xidhnaan doonaan xitaa bisha Ramadaan, iyadoo haddii ay taasi dhacdo ay noqon doonto inaan lagu tukan salaada ciidda iyo weliba taraawiixda dalkan Sweden. Xukuumaddu waxay sidoo kale joojisay dhammaanba ciidihii dadka Kiristanka ah ama diinaha kale haystay ee dalkan Sweden. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in shaqaalaha caafimaadku ay si xooggan uga cabanayaan qalabkii ay naftooda ku ilaalin lahaayeen marka ay daweynayaan dadka xanuunsanaya oo aada uga yar. Waxyaabaha ay shaqaalaha caafimaadku doonayaan ayaa waxaa ka mid ah afxidhka ama maaska iyo weliba gacmo xidhka ama golofiska oo la sheegay inay u baahan yihiin boqolaal kun oo xabadood inta uu socdo xanuunka coronavirusku. Dhinaca kale, wadamada Yurub ayaa dalka Shiinaha si weyn uga soo iibsanaya qalabkii caafimaadka oo ay ugu horeeyaan afxidhka ama maaska iyo weliba golofiska ama gacmo xidhka, kuwaasoo dalka Shiinuhu ay ula baxeen dahabkii caddaa ee Shiinaha.
Sababtuna ay tahay iyagoo malaayiin xabo ka iibiya caalamka, islamarkaana wax soo saarkoodii intii badneed ka dhigay qalabka ka hortagga caafimaadka, kaasoo markaa la eego wadamada caalamka soo saara qalabka ay Shiinuhu soo saaraan 80%, halka caalamka intiisa kalena ay soo saaraan 20% qiyaasta guud. Wadamada Yurub oo xanuunku uu si ba'an u saameeyey ayaa dalka Faransiiska maanta oo keliya waxaa ku dhintay 761 qof xanuunka coronaviruska, iyadoo tirada guud ee xanuunkan ku dhacayna ay gaadhayaan 18,681 qof. Dalka Jarmalkana wasiirka caafimaadka ayaa sheegay inay ku guuleysteen joojinta faafitaanka xanuunka coronaviruska, islamarkaana ay ka gudbeen marxaladii hore ee khatarta ahayd. Dalka Jarmalka oo qaaday olole ay xanuunkan ku baadhayaan ayaa ilaa iminka baadhay 1,700,000 oo qof, kuwaasoo la sheegay in 130,000 oo ka mid a laga helay calaamadaha xanuunkan, kuwaasoo meelo gooniya ah lagu xanaaneynayay. Jarmalka ayaa sheegay inay soo saarayaan 5 milyuun oo marada afka lagu xidhaa ama afxidhka ah ilaa iyo bisha sideedaad si ay u ilaaliyaan caafimaadka shacabkooda. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, waddanka Sweden.